Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo indhawaalaba ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan la yeeshay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay gacan uga geysan lahaayeen howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa tan iyo shirkii ka qabsoomay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana looga hadlayay amniga ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kulmisay xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madax ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo heer gobol ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iska xog wareysanayay dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo sidii loo sii amba qaadi lahaa deegaanada ka dhiman ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uu xirnaan doono tuutaha ilaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Hiiraan laga xoreynayo. Dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ayaa ciidamada ATMIS waxa ay ka qayb qaateen hal dagaal oo keliya, kaasi oo ahaa kii ka dhacay deegaanka Jicibow, taasi oo dhaliilo badan loo jeediyey ciidamada ATMIS ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa astaan u noqday kacdoonka shacbiga ah ee looga soo horjeeda Al-Shabaab, islamarkaana ku fiday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Ciidamada ATMIS oo maanta kulanka gaarka ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa waxaa la filayaa in ay qayb ka qaataan sugidda amniga iyo gacan ku dhigista deegaanada ilaa iyo hadda ka maqan gacanta dowladda, islamarkaana dhaca gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.